Waxaanu faraynaa qof dambe oo shiciba oo Yagoori ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo geli karaa ma jiro. Qof dambe. Faarax Xuseen, guutada kaarayaasha ee gobolka Sool, qaybta galbeedka. Halkan waxaan ka sheegayaa galabta amar cad oo ka soo baxay ciidamada milatariga SSC iyo dhammaan ciidamada Harti oo dhan dhammaantood, meel kastoo ay kala joogaan. Saacadda aynu joogno laga bilaabo Laascaanood waddadaas waa xidhantay, Yagoori waa ka xidhantay, Guumaysna waa ka xidhantay, Samakaabna waa ka xidhantay, Adha Caddeeyana waa ka xidhantay, Canjiidna waa ka xidhantay, Lefweynana waa ka xidhantay, Jidbaalana waa ka xidhantay, Amansaarna waa ka xidhantay. Ilaa inta aanu gacanta ku hayno iyo inta aanan gacanta ku haynba, waxaanu faraynaa qof dambe oo shiciba oo Yagoori ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo geli karaa ma jiro. Qof dambe oo Adha Caddeeya ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo gelaya ama ka baxaya oo aadaya ma jiro. Waddadaasi waa xidhan tahay. Qof walba waxaan u sheegaynaa oo ka tirsan deegaamada aanu ka soo jeedno, haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qof dambe oo laamigaa ka soo geli karaa Laascaanood ma jiro. Inta aanu ku sugannahay qof noo dhaafaya oo Laascaanood gelayaa ma jiro, qof ka baxaya oo gelayaana ma jiro. Qof walba waxaanu ka codsanaynaa inuu amarka iyaga u hoggaansamo. Hadduu Yagoor joogo u hoggaansamo, hadduu Xudun joogo u hoggaansamo, hadduu Gumays joogo u hoggaansamo. Qofkii isku daya inuu wax amarka iyaga dhaafsiisan ku keeno ama ku kaco, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadan.
Maxamed Jaamac Ceeraan,